Banooniga dagaal maaha. Banooniga waa xifaaltan lagu ciyaaro, maarata, ha lagaa badiyo, guulaysto ama lagaa guulaysto. Laakiin hadda waxay ka dhigaan dhalinyaradii in kubaddii ninkii u dagaal badan, u haraanti badan, u feer badan inuu noqdo laacday. Taas koobkaasna waxaan keennay Beledweyne. Ka dambana jiilalkii dambana aan taariikhdii sportska aan ka hadlo, aniga waxaan kusoo biiray 1983 aan kusoo biiray ciyaaraha, maaragtay, sportska. Qodob waxaan noqday ninkii 2002gii hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee gobolka Hiiraan oo lagu qabtay tartan 10 gobol, 10 gobol loo qabtay oo Baydhabo ah. Aan u badnayn hal xaafad oo la yiraahdo inta badan ay ahayd xaafad filter oo is ciyaar yaqaaneen.
Waayahay, bal
Waxaa ka mid ahaa Xasiibite, Cusmaan Deeq, Xuseen Mooye, ninka Xukun alla ma qaadanate, Axmey alla ma qaadanate, Hayimey nin la yiraahdo, alla ma qaadanate, Zola, Maxamed Zola.
Wuxuu ka mid yahay lajinadaha magaalada soo maray. Wuxuuna ahaa jiray noobo, wuxuu ahaa jiray walaal qaali.
Maanta waxaa isugu yimid meeshaan jilib culeyskii gobolka oo kamid yahay Obateena, oo kamid yahay Qaldaan, ninka la yiraahdo Yaani Yaani, ninka la yiraahdo Qadar Cabdullaahi Buraale, saaxiibkeen maaragtay, oo waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, kusoo dhawaanayna gobolkaada, kusoo dhawo Hiiraan si dadban.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ilaah mahadiisa maantana aan nooga keenay Cabdi Aadan Yuusuf oon kusoo dhaweynayna magaalada Beledweyne. Cabdi Aadan waa nin macnaha magaalada Beledweyne, macnaha dadkii dhalinyaradii aan nimadeena iskugu soo barbaarnay, aan macnaha kasoo wada bilaabnay kubadda cagta ilaa haddeertaana aan daba soconay. In muddo ayuu nooga maqnay hadda qurbaha, Ilaahay sama ku keenay. Cabdi wuxuu ka mid yahay lajinadaha magaalada soo maray. Wuxuuna ahaa jiray noobo, wuxuu ahaa jiray walaal qaali, wuxuu ahaa dadka farkuturiska magaalada laga tilmaamo akhyaarta ah. Runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta aan kusoo dhaweyno magaaladiisii iyo saaxiibadiisii iyo dadkii ka yaraa iyo kuwii ka weynaaba inay maanta iskugu yimaadaan magaalada Beledweyne, ay qayb ka qaataan soo dhaweynta Cabdi Aadan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtiina waa maalin aad inoogu weyn oo anaga nagu qaalisan. Marka waxaan ku tilmaamna ma naqaano, waana nagu mahadsan noo yimaado. Mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Kulan aad ugu qiimo badan inooga dhigan yahay, maadaama Cabdi Aadan uu muddo aan kala maqnayn aan sahlay oo walaal qaali agteena ka ahaa oo sportskana in muddo aan iskula soo jirnay. Haddana maanta noonu yimid, aad aan u faraxsannahay aan kusoo dhaweyno. Waana mahadsan yahay anagana insha Allahu tacaala. Runtii wuxuu ka mid ahaa noobayaasha magaalada, noobayaasha ugu khatarsan oo ka mid ahay. Runtiina wuxuu ahaa nin aad macnaha bulshada dhexdiisana macnaha isheeg qiimana ku leh, dadkana macnaha aad u qadariyaan, oo sportskana laftiisa maahane sidiisa kalena xataa nin dadnimadiisa iyo macnaha iyo dhaqankiisa aad u wanaagsan waa.
Maanta waxaan joognaa garoonka Cumar Afiir. Waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeen Cabdi Aamin oo noogu yimid wadanka dibadiisa, kaasoo ahaa dhalinyaradii cuslaatay ee u ciyaari jirtay gobolka Hiiraan, khaasatan maxaa ku tahay magaalada Beledweyne. Aad ayaan u soo dhaweynaa maanta. Waxaa isugu yimid meeshaan jilib culeyskii gobolka oo kamid yahay Obateena, oo kamid yahay Qaldaan, ninka la yiraahdo Yaani Yaani, ninka la yiraahdo Qadar Cabdullaahi Buraale, saaxiibkeen maaragtay, oo waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, kusoo dhawaanayna gobolkaada, kusoo dhawo Hiiraan si dadban iyo si isu gudban insha Allah. Wallahi kulankan kulan xiiso badan waa. Ninkan waqti dheer oo naga maqnaa, waa nin legend oo maaragtay kubadda cagta aad ugu fiicnaa. Inkastoo aniga qolooyinkii ugu horreeyay oo ku jiray maaragtay oo aniga aan kusoo gaarin oo aan isku imaanin oo gobolka aan maaragtay oo mar dhow oo xoogaa aan ku maqnaa. Marka insha Allah waan soo dhaweynayna, waa kulan aad u qiimo badan.